20-ka xubnood oo sharci darrada naloo ka qaaday oo sulfo naloo kaga gooyey oo beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay nagu cadaadisay, annaga saxiixka ayaa kuma fadhiyaan. Cadaadiskii iyo baalkii dhibaatooyinkii ee intaas soo jiitamay tanasulaadkii aan ku samaynay ayay uga mid noqdeen baarlamaanka. Mar labaad haddii ay baalkii ay la yimaadeen inay barnaamijkaa ka hor yimaadaan oo maamulkii Galmudug uu ka shaqayn waayo, marka koobaad waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo biiraan baarlamaanka Galmudug, shaqadoodiina ay wax ka qabsadaan. Haddii ay dhici weydo muddo 12 saacadood oo gudahood, haddii ay dhici weydo, waxaanu caddaynaynaa marka horena inaysan annaga saxiixka ayaa ku fadhiyin, shaqada Galmudugna ay socon doonto insha Allahu qaadir. Aanan magacaabi doono 20-ka xubnood iyagoo sharci ah, aan magacaabi doono 20-ka xubnood iyagoo sharci ah. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka waxaanu weydiisanaynaa cadaadiskii hore ay nagu cadaadiyeen isbaaru nagu noqday, isbaaro labaad inaan naloo celin.
In la qabto guddiga marka madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug dooran lahaa. Ma aqaan haddii sida ay wax u arkeen, halkaas hakadaa ka galay. Waxay soo jeediyeen barnaamij aan sax ahayn oon macquul ahayn oon la qaadan karin, oo ah marka horeba guddiga doorashada, guddoomiyaha guddiga doorashada inay qaataan baawur qaybsiga inta ka dambayso xukuumaddu ay madaxweynuhu madax u yahaana inay baawur sheerinkaas la wadaago oo si saxa loo wadaago. Arrintaasi marka waxay noqotay midaan la aqbali karin. Baarlamaanku markuu dhismay kadib, saad og tihiinba, waxaa laga gudbay urur, waxaa laga gudbay koox, waxaa laga gudbay qabiil. Galmudug waxaa u dhismay nidaam baarlamaanay isku darsatay ay dooratay. Baarlamaankaasaana wixii markaas ka dambeeya doorashada inay daadiyeen loogu talagalay. Baarlamaankii markay ka dhex arkeen inaysan malaha guul ka helaynin, way khilaafeen, way qaadaceen, muxuu ahaa, waxay qaadaceen doorashadii. Saad maqlayseenba oy shaaciyeen ayaga waxyaaba aan macquul ahayn sheegay. Baarlamaanka ku sheegay in la boobay, doorashaduna ku sheegay inaysan ahayn mid loo dhan yahay. Taasi waa midaan meesha ku jirin. Doorashada waa la arkayay inay doorasho sax aheeday oy xal aheed, xaq aheeday. Intaas kadib waxaan marka soo jeedinaynaa 20-ka xubnood oo Sufa ay keentay oo marka horeba loo arkayay xal oon xaq ahayn lagu baxshay oo Galmudug lagu badbaadinayay inay doorashada ka qayb galaan oy u soo fadhiistaan baarlamaanka kalfadhiyadooda iyo shaqadooda. Hadday diidaan sidaas, odayaashu waxay soo jeediyeen oy heshiis ku yihiin ood ka arkaysiin maanta oo bisha Janawari ay tahay 22, sanadku uu yahay 2020-ka. Waxay soo jeediyeen oy ka codsanayaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka intaba in 20-ka xubnood loo soo celiyo si loo waafajiyo baarlamaanka Galmudug oy u noqdaan baarlamaan saxa oo odayaasha saxiixooda ku yimiday una buuxsamo baarlamaanka Galmudug oo la dhihi jiray 89-ka xildhibaan.
Rabto khilaafna ma adkaysan karto, calooshaada ka bixi khilaaf, mana qaadanayno khilaaf. Waxaan beeninaynaa dad baa dhadhahayey xildhibaanada waa la soo gacan maroqsaday, xaggaa laga keenay, waa been, looma dhama dhahayay. Xildhibaanada saxiixayaalkii baa fadhiya, 68-da xildhibaan dadkii saxiixay baa kee jooga, raggii baa wada fadhiya saxiixayaalkaa oon waxba ka maqnay. Taasaasay been ku tahay. Waxaan kaloo caddaynaynaa wadaadada anigu la hadla waxba melihi sufo nin baa yiraa layihi ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye, waxba loo sheegi maayo. Wax loo sheeg wadaadada waa lagala quustay, sufo waa lagala looga quustay. Dadka xildhibaanada ah oo ay soo magacaabeen baa waxaan leenahay beelaha 11-ka aad ka dhalateen ayagaad ka mid tihiin, ayagaan idin nabcayn, idinkoo xildhibaanaa oo la jaan qaadaya xildhibaanada kalayto imaada. Haddaad imaan weydaan 12 saac, qof ini lacag dhigahayaa ma jiro. Waxaan soo xulaynaa xildhibaano kuwa xaqa yaan soo xulaynaa. Beesha caalamka iyo dowladda dhexena waxaan ka codsanaynaa xildhibaanadii awalna loo ka dhacayo xal kala moodaya, xal lama hayo, inaad noo soo celisaan. Inaad
Dadaal badan oo dowladda ugu horreyso oo odayaashu aysan u kala kicin iyo inta wax garanaysa ayaa lagu bixiyey. Markii u dambeeyey wax annagu xal aan u qaadannay.
Laakiin aan sax ahayn ayaanu aqbalnay si ay u dhisantay Galmudug. Maxaa waaye? Waxa waaye 20 xildhibaan ayaan nimankan wadaadadan Ehlu Sufa oo aysan xaq u lahayn, beelahay ka tirsan yihiin, ma ahan qabiil iyo sufa ma jiro, waa dad beelahan ka tirsan oo aan naqaano beelahay ka tirsan yihiin, ayaa waxay go'aansadeen ama ku dhegeen inay helaan awood qaybsiga qayb ka helaan. 20 xildhibaan bay ku dhegeen. 20-ka xildhibaan oo aan xaq ahayn in beelaha ay bixiyaan, odayaashan aan gar ku ahayn, beesha caalamka iyo dowladdana sida la sheegay ay xal oo arkeen, annaguna markii dambe iyadoo xaq ahayn aan aqbalnay in wax dhismaan, ayaa xal noqon waayey. Markii la diyaariyey oo la oggolaaday ayay xal noqon waayeen, oo waxay noqdeen xal darradii aan ka cararaynay kow ka noqdeen. Guddoomiyaha isi, madaxweyne ku-xigeenkan leehay, golaha wasiiradan saas leehay, warqad ayaan la kala qortay, dowladdii ayagu kala qorteen. 20-ka xildhibaan baa laga warqaddu ka hadlaysay, masiir kale oo dawliya ka hadlimayn, wax kaloo xisaabi ka hadlimayn, muddo xileedkooda inay ku dhammaanaysana waa ku qeexnay. Mar haddii marka xal ay noqon weyday wixii xalka annagu aan u ogolaanay, oo haddii Alla ku idmaaye waxba aysan dhismaynay, dadkii wax dhisan lahaa iyo ummaddii iyo baarlamankii lasoo xiriyey shuruucdii lacag maray, kow waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada 20-ka Ehlusufa ka soo jeeda inay ku soo laabtaan golaha baarlamanka, inay aqbalaan dastuurka Galmudug. Haddii aysan dastuur lahayn oo sharci uusan jirin, maamul xildhibaanada lama soo xuleen, mana laysku yimaadeen. Dastuur bay leedahay, xeer hoosaad bay leedahay, inay dib ugu soo laabtaan, qayb ay ka noqdaan oo baarlamanka dhexdiisa aysan ka jamhadayn, ee cod iyo dastuur iyo kalsooni wax ku kala qaataan. Haddii taa la waayo, waxaan caddaynaynaa inaanna isbaar aqbalayn, waxaan caddaynaynaa inaanna sharci darradii aanan dib u sii fulinayn oo addimo u noqonayn. Waxaan u soo jeedinaynaa dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka iyo ummadaha daneeya Galmudug. Galmudug dhibaatay qabtaa. Kow, in dhibaatadeeda laga taxadaro oo aan loo celin. Labo, xibnahaas markii horeba xalkaan u bixino sharci darrada ahaa in odayaashii beelihii iska lahaa dib lagu soo celiyo, si ay u noqdaan baarlaman isla jaan qaadayo oo sharciyeysan oo aan jamadaan lahayn.